سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo nagu manaystay nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, ay ugu dambeyso inuu Ilaahay subxana watacala na waafajiyo inaan joogno, Ilahay aan nabad ku soonno, aan nabad ku anfurno tobanka dambeysay oo ah tobanka Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey. Balse Ilahay waxaan ka baryaynaa sidoo kale Ilahay na waafajiyo habeenkaas tobankan. Waxaa loo darajeynaya waxay tahay hal habeena ku jirto, hal habeen oo Ilaahay subxana watacaala yiri: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri", oo qadr uu ku magacaabay, leyla macnaa daat sha'nin cadiim ay tahay. Wuxuu leeyahay alf, wuxuu noo sheegay bil maalin oo ka khayr badan tahay, khayr min alfi shahr ay tahay. Wuxuu noo sheegay habeenkaas inuu habeen mubaaraka, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Wuxuu noo sheegay Ilaahay subxana watacaala inuu maalinkaas malaa'igta ay soo degayso, habeenkaas malaa'igta ay imanayso, tanazulu malaa'ika ay tahay, oo khayrka dhulka laga soo raadinayo. Wuxuu noo sheegay inuu malaa'igta kale imaada, Jibriil oo waxyigii nebiga kaga go'ay ugu dambeysay, inuu asagana waruux soo degayo. Bal wuxuu sheegay inay salaam tahay, ay culummadu yidhaaheen salaaman min cuquuba, ciqaabta Ilahay laga badbaadayo, ama salaaman min adi shaydaan ha ahaato. Ilahay nicmooyinkaasuna siiyey. Marka nicmooyinkaas Ilahay subxaana watacaala waxaan ka barinay Ilahay kuwa ku shukri Allah naga dhigo, ka faa'iidaysto muddadaas. Nafteedii, nafta walaalahay baan kaga dardaarmayaa tobankaas habeen inta harsan, hadda noo harsan, inay aad loogu dadaalo in la nooleeyo. Sideedaba waxaan niri sakada Ilaahay subxana watacaala cabadoomadiisa markasta wuxuu jecel yahay cibaado kasta oo fardi yeelo Ilahi subxana watacaala limaslaxati alcibaad wey. Laba maqsad ee leedahay cibaado kasta, saasay dhihi jireen usuuliyiinta: maqsad asli iyo mid tabic ah. Maska asliga waxaa waaye Ilahay in loo qaduuco, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun ah. Maslaga tabican waxaa waaye mid maslaxadiisa iyo faa'iidadiisa ay usoo noqonayso markasta cabdiga. Ilahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa inuu daahiriyo, wuxuu jecel yahay inuu daahiriyo. Walidaalika xukun kasta oo Ilaahay subxaana watacaala nagu xukumo oo nagu takliifna lagaga dhigo, waa maslaxa ayaa noogu jirta ama waa dibi dhaaf. Wax kasta, cibaado kasta, salaada ugu horeyso, tanhaa can ilfaxshaa walmunkari kaa reebaysaa. Soonka ugu horeeya, lacalakum tataqu aa ku xiga, tattaquun wey asaga. Zakada waxaa waaye khud min amwaalihim, maxaa laga qaada? Sadaqa, tutahiruhum watuzakiihim. Waxa dhan waxa wax anaga nagu soo laabanaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa la sharciyey mashruuc ah in maadaama naftii ay soon, ay bisha soon ay soomayso, oo ah inay makfiri iyo dimi dhaaf hesho, inay wax la baxdo, ha ahaato qof ay soomiso iyo oo sunno ah iyo wax waajib ah oo nulu Ilahay nagu waajibiyey, oo ah in sida soonkoo kale inuu ah. Marka waa mashruuc. Waxaa la yidhaha taasna waa sakaatulfitra la yidhaha, sakaatulbadanna waa la yidhaha. Qof kasta ayay ku waajibtaa oo sakaatulbadanka. Walidaalika Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay: udiifat sadaqa lilfitr. Maxaa sakaatulfitri loo yiri? Macnaha wuxuu leeyahay waxay jawaabtaa soon, soona laga afuraa, marka afurka soonkay waajibtaa iyada ayay tahay. Nabigan calayhi salaatu wasalaam axaadiista ayuu noogu sheegay in ay tahay tuhratan lisaa'im min allaqwi warafath iyo tucmatan lilmasaakiin. Xadiisu noogu sheegay nabig alayhi salatu wasalaam xikmadeeda inay tahay. Xadiiska Ibn Cabaas: farada rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam zakaat alfitri, wuxuu noogu fardi yeelay. Maxay tahay qasadkana lagu yahay? Maxay tuhrat lisaa'im? Ninka saa'imka soonka ah soo soontay waxaa ka dhacaya laqwiga ka dhacaya, hadallaa kaasoo fakanayay, rafath iyo hadallo xunaa kaasoo baxay, iyo waxaa walidaalika hadalkaas ayaa kaa daahirinaysa, ay ku kabtaa. Sida qiyaamuleylka laftigiisa maalintii wixii kaa dhaco kuu kabo, laakiin qiyaamuleylka asaga gaar ayuu wuxuu u leeyahay dimi dhaaf. Laakiin tan waxa weeye Ilaahay nagu waajibiyey, farada rasuulullahi sal, walidalika waajib waa fiir, waana lagu waajibiyey, waxaana lagu waajibiyey inay soonkeena daahiriso. Marka qof kasta inay daahiriso. Walidalika culamada markay ka hadlayaan soonka ay daahirinaysa ay dhahayaan duhratan lisaa'im ay dhahayaan, waxa waaye ninka sooman daahir ay u tahay. Tayib, ninkaa sooman ilmaha yaryar waa laga bixiyaa, ma soomaan? Maya, ilmaha yaryar iyaga ma laga bixinaya zakada? Waa laga bixinahaa. Idan waxay u tahay marka iyagana ziyaaday u tahay, ninka sooman ay daahir ay u tahay. Laakiin maqsad kalaa jira. Wuxuu dhahay wa tucmatan lilmasaakiin. Tucmatan lilmasaakiin macnaheed waxaa waaye in masaakiinta ay iyadana cuno u naqato, la quudiyo. Walidaalika nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegay in laga farxiyo maalinkaas ay tahay uqnuuhum, yani su-aasha in laga joojiyo, ay dareemaan masaakiinta in ay dareemaan farxadda ay qaataan. Maxaa ninka maskiinka ah markuu qofka markay wuxuu cuno u haysanin farxad ma laha.
Waad aragteen qofka markii cunada uu maskiin uu yahay, maanta wuxuu ku qaday waxa waye farxad male, xataa dadka markay ciidaya ma ciidi karo. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay ha farxo, cala alaqal jaanibkii uu xaajada ahayd ayaa meel laga saaraya. Saas daraaddeed zakaatu fitriga ninka sooman iyo ninkaa soomin baa laga bixinaa. Ninka sooman maxaa yeele wujuubkeeda iyo tawqiid wey, waxaana wujuubkeeda laba shardiya leedahay sideedaba. Shardiga koowaad waxay tahay waa maalinkii waajibka, macnaha waxay leedahay waqti wujuub iyo waqti aljawaaz iyo waqti alfadiila leedahay, kalama saareen. Waajib inay tahay waxaa laga rabaa qof kasto, qudradan ka hadlaya, qof kastoo heli kara quudka maalintiisa iyo maalin iyo habeenkaas wuxuu cuna haasto, wixii kasoo haro wuxuu isaga cunaya ma aha, wixii kasoo haro waa inuu zakaatu fitrta bixiya, wajabat caleyh. Walidalika waxaa leeyahay qofku ka mas-uul yahay oo ku tajib caleyhi nafaqatuhu, sida caruurtaadoo kale, ilmahaaga ku macnaha nafaqada laba xaalo wey, laba xaalo weeyo. Waxa weeye midna waa kugu waajibtay, midna la isku waajibiyey. Mid aad isku waajibsa lagama hadlayo, ama aad ballan qaaday inaad qof siisid iyo, laakiin tan shareecada kugu waajibsa laga hadlaya. Taas haddii dadkaas adiga oo xaaskaaga ay ku jirto, ilmahaaga ay ku jiraan, mas-uuliyadooda naafiq waayo ilmaha waxaad cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, ninkii loo dhalay ilmaha ayaa laga rabaa uu leeyahay Ilahi subxana wataala risqa. Gabadhiin waxaa leeyahay الرجال qawaamuun markii ilahi waxaa leeyahay wabima anfaquu, nafaqay leedahay, marsuufay leedahay, waa lagu waajibiyey, ilaah kugu waajibiyey. Xaaladaas qof dadkaas marka waxaa dhashay iyo waxa nafaqadooda kugu waajibtay waxaa kamid ah waalidka, aabaha iyo hooyada ayaa kamid ah. Walidalika bacd alfuqaha waa diidaan, waxay leeyihiin aabaha haduu marka asalka ma la bixinayo, laakin qolka raajix waa in la bixinayo oo laga bixinayo waalidka, maxaa nafaqadiisa igu waajibtay aniga, hooyada nafaqadeeda igu waajibtay haddaaba ugu xaasto wixii marka. Iyo waxaa shardi ah inaa wax haysatid, waxaana aa haysatid maan wax badan maaha, waa inaa haysatid wax ma ku kaafiyo oo aad wixii kaasoo hara, macnaha maanta qadadaada waa haysataa iyo ilmahaaga waxaa sayleed, laakiin wax kalaa nii yaal zaa'id a haysataan, zaka waa kugu waajibaysaa oo zakaatulfitriga. Walidalika kow taas waxay maqsadkeen ka hadalnay iyo qofka ay ku waajibaysay. Waxaa sidoo kale waxaa ka baxaya yireen nin kastoo wuxuu heli kara markii la dhahay ilmaheen waa shaqeeyaan, dhalinyarada waa shaqeeyaan, gabdhaha waa shaqeeyaan, weliba shaqeeyaan, iyagay ku waajibtay, iyagaa laga rabaa inay bixiyaan, iyaga yajib calayhim inay bixiyaan. Ilaan qof kasta wixiis saa qof ku xaastaa la yiri. Anigu markii ilmahayga igu waajibto cuntadooda inaan wax quudiyo, waxa waye markii wax haysanin, laakiin nin weyn oo aan cunug yar aan ahayn oo shaqaysto waa ka bixi karaa. Aniga takaruman waalidka anagaa ka bixinayn dhihi karaan, qofka waa ka bixi kartaa, xataa qof kala ka bixi kartaa, qof banaanka waa ka bixi kartaa zakaat fitriga, dhib ma laha. Laakiin ilmaha in la bara waa la yidhaaho waa shaqaysatiin, gabdho wiilal, maxasha Allah, ilahi nicmaha siisa, nicmadaas ilahay kaga shukriya, sakaatulbadan ama sakaatulfitran igu waajibtee iska bixiyo, waa inay bixiyaan. Maxaa nin kastoo xoolo leh ayay ku waajibtaanan wax haasto, marka xoolaha iyagaa iskale. Waxaa soo gelaya halkaas ilmaha oo child benefitka qaato. Child benefitka lacag waa ay leeyihiin, waay child benefitka laga bixinayo, wajabat calayhim, iyagaa bixinayo child benefitka laga bixinaya. Maxaa yeelay lacag uu cunugaan leeyahay oo soo yaro cunug lacag leeyahay soo maaha, lacagta waa kasoo hartay soo maa, waa inuu u bixiyaa. Walidalika child benefitka waxaa loo baahdaa markii hooyadii aabbaha iskhilaafaan. Aabbaha hadduu yidhaaho cunugayga kama bixinayo, ile asaa ku waajibtay, ma bixinayo yiri. Hooyadan waxay tiri ma bixinayo, yaa bixinaya cunug sakaatu fitr lama la dhiga maya, child benefitkiisa laga bixina, maxaa yeelay asaga lacag leh laftigiisa cunug halkaas. Ayib, maqsadka hadduu saas yahay uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam taas saasuu nagu fardi yeelay. Lafdiga Muslimna wuxuu kusii daray wixii la bixilayo waxay yihiin. Wuxuu leeyahy farada rasul lah slam zakaat lfitri calaa nafsi, calaa kulli nafsin min almuslimiina, xor ha ahaado oo cabd ha ahaado oo rajul ha ahaado oo imraa ha ahaado, saqiir ha ahaado oo kabiir, mujeeda cunug yar hataa waa bixina, waa laga bixina. Saacan min tamrin, saaca min tamrin oo saaca min shaciir. Shaciir hadda fardaha la siiya, shaciirka dadka ma cunaan. Tamartana waxa waaye quut lghaalib maaha, nacam, daday u tahay. Marka walidalika fuqahada waxay yidhaaheen maadaama uu nabiga alayhi salatu salaam uu arrimaha labadaas oo sheegay, hadda waxaa soo baxay buraa soo baxay oo ka qiimo badan timirta iyo shaciirka qiimo badan, bariisa soo baxay oo shaciirka qiimo badan ee fardaha shaciirka la siiya. Marka maxaa la sameynaya? Waxay yidhaheen marka qaacidii u sameeyeen fuqahadeen, khayr Allah siiyo, waxay yidhaaheen Qaalibu quut lbaled, beledkaas wax laga cuno, beledka timirta laga cuno, timirta bixinayaan, timirta dee qaali wax ka tahay taba, meesha bariis laga cuno bariis, wahakada meesha galey laga cuno galey. Marka ma xadadno, waxaa la fiiriyey beledkaas. Sababta beledka loo fiiriy maxay tahay? Limaslaxati almaskiin. Maxay maskiinkan cunu aqaan haddaa siisid intuu geyna oo magaalada xaafadiisa ama laga cunin ama dhaqankiisa ay ahayn aan garanayn, ma cuni karo. Saas daraadeed waxaa laleeyahay inuu la bixiyo. Saacaas muxuu yahay marka? Hadda saaca suuskii waqtigii nabiga calayhi salatu salaam waay. Suuska saaq waqti nabiga waxaa lagu qiyaasay marka 2 kiilo iyo bar ilaa iyo 3 kiilo bariis. Hadda dadka badanaa isticmaalaan marka 3 kiilo bariis qiimaheeda meeqoo yahay? Marka qiimaha markasta waxaan nidhi sadaqaadka la bixinayo waxa weeye walaa tayamamu lkhabiisa minhu waay. Mar kasta wax yar oo xun in la qasta lama rabo. Waxa adiga dan kugu jirta lama fiirinayo, waxa maskiinka danta u jirta la fiirina, wixii maskiinka faa'iido la fiirina. Walidaalika annaga hadda waxaan dheer lix baana dhahnay sanadkan, waa laga yaabaa dad shan baan dhahay inay jiraan zakaat fitr, laakiin lix maxaa dhacay? Hadda bariidka markii la fiiriyey koronahan dhacay iyo wixii qaalooba, kiilada waa 2 baan waay. Kiilada baan markaa iska qiyaastid 6 baan waa 3da kiilo. Marka 6 baan adi wax makaa dhibta, laka maskiinka waxa u tartaa, waxbay u taraysaa in qof kasto 6 baan uu iska bixiya, madax kasto laga bixiyo 6 baan. Waxaa jira su'aalo dhowr oo soo noqda oo ah su'aashan qiimahan maxay tahay? Qiimaha markaas waa la xadidaa, qiimaha waxaa xadidayo saacaas nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddii qiimihii marka la xadaday oo loo kiil loo bedelay, su-aashii taan ma imaanayso meesha ku jirto waxay tahay iyadana dadka soo celceliyaan: lacag ma lagu bixin karaa? Ha, lacag waa lagu bixin karaa. Masalada ah lacag ma lagu bixin karaa, markasta waxaan yidhi maskiinka waxaa loo raacaa xaajadiisa, maxaa u fiican masaakiinta. Hadda bariiska la siiyey, waxaa la yidhi bariidkii oo qaali lagu gaday dukaanay geynayan, dukaan nin ganacsataa meel u fadhiyo wuxuu leeyahay intaan bariid meeqaa ka lacag raqiisa ku gadaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu lacag loos gareebo. Adiga waxa u xisaabta 2 baan, waxaa laga yaabaa inuu 50p ku iibiyo. Maxaa lacag u baahan yahay? Wuxuu rabaa inuu cuno. Minta kale waxaa jira dad iskaabulaa jira guri bariid aan karsan karin, ay ku khasban inay bariidka sii gadaan haddaa lacag sii lahayd. Laakiin naqdiga, walidaalika masalada naqdiga khilaafkeeda hadda ma bilaaban, laakiin alxamdulillah waxaa moodaa hadda khilaafka inuu soo yaraanayo. Maxaa yeelay xataa culimmadii diidi jirtay oo dhihi jirtay maya waa la qaadana, hadda waxaa arkeen maqaasiday fahmeen iyo maslaxa. Walidaalika khilaafkana qadiim waa, hadda wax cusub maaha. Markaa fiiris aqwaasha culimada naqdi ma lagu bixin karaa, saddex madhabaa kusoo koobay, saddex madhab waa iga dhanba lagu soo koobi karaa. Mid dhahayo jumhuurka ay qabaan dhaha laa yajuus mutlaqan, lacag dhama lagu bixi karo, saaca lagu bixi jiray. Saasay tahay Macaawi waa bedelay, buruu bixiyey saac, wuxuu yiri nisfi saac uu ka dhigay, saac meesha eed nus saac ka dhigay, nus kiilo wuxuu ka nus suus ka dhigay. Maxaa dhahay? Wuxuu yiri burku waa ka qiimo badan yahay. Saxaabi dhana qiimeeyey ayaa qiimo ku bedelay lacag, macnaha wuxuu isku barbar dhigay shaciirka iyo tamarta inuu burka ka fiican yahay, burkana ka qaalisan yahay. Marka waa yariyey meeshuu saac ka ahaa. Marka taqyiimka zakadan sidan waa la qiimeeyaa zakada baabkeeda daa atamad. Maxaa yeele zakadan zakaatulfitri iyo zakaatulmaal waxay isdhaamaan mala. Waan ka hadli doonaa waxyaabo badan iska shabahan. Waxay iska shabahaan xagga horumarinta, waa la horumarin karaa. Waxay iska shabahaan xagga qiimeynta. Hadda waa kana dadka diidayo qiimeynta, waa la qiimeyn karaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu zakaatu maalka, ninka xoola haasto neef geel shan, waxaa la yidhi neef waxaa laga rabaa nisaabkii oo geela qamsoo ka bilaawda shan. Shanta waxaa la yidhi waxaa laga bixiya neef ari ah. Ninkii neef ari muu haya? Maya, iri guri uma joogo. Muxuu sameynaa? Lacagtii ariga u bixinaa, qiimihii u bixinaa, zakada waa bixinaa. Qofku wuxuu dhayaa aniga xoolahayga ha ii aalaan, qiimahaas ka bixinaa. Dahabka zakaatulfitri, qabra waxay wadataa kiilo dahab ah. Kiilo dahab waxaa laleeyahay miisaan meeqa wey? Kunkii lacagta qiimihiisa sheeg, meequu noqda? 100,000. 100,000 kun waxaa ka bixisaa 25. Lama dhahayo dahabkaaga carka soo gooy, silsila bixi, da wax bixi lama dhahayo. Maxaa yeele qiimaa lagu bedelaa. Tanna waa lamid, zakaat waa zakaat, wax islaama mala, waan la qiimeyn karaa. Walidaalika qolada hore waa diiday, waxaa laga yaabaa limaslaxati maskiina casrigooda waxay ahayd in lacagta ninka la dila geeyo meel wax kaga tama helayn, cuntada qiimo lahayd markaas. Walidaalika waxay yidhaaheen qolka ugu badan jamhuurka ahaa waxay leeyihiin kaash looma bixin karo. Qolka labaad muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay yajuusu mutlaqan, kaash waa loo bixi karaa, salafkaa qabo kaash waa loo bixi karaa. Waa qowl Abi Xaniifa uu ku tegey, waa Imaam Thawriya qaatay, Cataa qaatay, Xasan Albasriya qaatay, Cumar Cabdicasiis, xataa Imaam Bukhaari ikhtaara hada alqowl markuu xadiiska keenay naqdiga. Wuxuu leeyahay lacagta kaashaa loo bixi karaa zakaatu fitriga ayuu qaatay qolkaas. Marka isagana labada kii hore cagsi ku yahay, kii dhahay maba la bixin karo, kana wuxuu leeyahay waaba la bixin karaa. Qowl waxaa jira dhexdhexaad asagana oo dhahayo in dacat ila dalika almaslaxat walxaaja, ninka maskiinka iyo xaaja hadday timaado wuxuu leeyahay lacag waa loo siin karaa. Qolkaas asaga Wuxuu leeyahay lacag waa loo samey. Walidaalika qolkaas Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo qaatay iyo bacd almalikiya iyo bacd alxanaabila xataa way qaateen qolkaas, waa ku tageen. Haddana waa kan soo noqda way, maxaa yeelay dadka waxay arkeen maskiinka inuu maslaxa ugu jirto. Sadaqadan sideeda waxaa lagu aqbalaa niyadda lagu aqbalaa. Maxaa yeelay aniga ayaa u niyeysanaya inay sakaatulfitr tahay, waxaan baxsaday Ilaahay subxana watacaala, aniga niyadeedii ayaa inama alacmaalu biniyaad waay, oo ah cibaado kasta niya u baahan tahay. Laakiin shardi ma aha marka wixii la bixinaya waa la qiimeynaya, maxaa maslaxa ku jirtaa la fiirinaya, maxaa maslaxa ugu jirtaa ninka wax bixinayo iyo ninka wax uu qaadanayo. Markastana waxaa muhiimada la siinaya ninka wax qaadanayo maskiinka ah ayaa ah, maxaa yeelay isaga loo sharciyeeyey. Hadafka loo bixinayo, maqsadka asaasiga waan sheegnay, waxay ahayd tucmat lilmiskiin, nin miskiinka oo asaga maalinkaas laga farxiyo ayay asalka ahayd. Uqnuuhum uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, halaga waxay. Idan su-aashaas marka waxaan filayaa khilaafkeeda waa iska soo gabagabowey, maxaa yeelay culamada naftigoodii dabcan taqyiir fatwa wax ceeb maaha. Qofka fatwo oo shala qaadi jira maanta inuu bedelo wax ceeb ku dhigantaa male, laakiin ma eedeynayna dadka dhahaya naftigooda waxaan ku bixinaynaa wixii bariiska iyo cuntaa ku bixinaynaa. Anaga ma eedeynayno, maxaa yeele qolkaasna waa qol culamo ay qabaan oo muctabariina qaba, laa baas. Laakiin anaga maxaa afdal ah? Waxaa hadda yaraaday, hadda wax cusub oo nagu cusub oo maasha Allah aan aragno waxay tahay dadkii ewel qoolka dadka kale qabay oo dhahay lacagta lagu bixinaya waa tashniici jireen, ayaga wax tashniici jireen, dhihi jiray sunnaday khilaafayaan, waxaan waa cibaado, waa tacabudi waay. Ayaga dadka kale tashniici jiray, dadka sunnada ka ordaayo ay ku tuhmi jireen. Marka hadda kaasaa dhammaaday, hadda kadib ma dhahayaan kaas, kaasaa naga go'ay. Laakiin khilaafkan qadiim u ahay, waa iska jiri jiray weligiisba, qolkaan noo jira, qolkaan jira. Laakiin hadda waxaad moodaa dadkaas in hadda dhahayaan waxaa masala khilaafiya weeye, dhib malaha inay dhahaan. Marka halaas naftigeeda waa isku soo dhawaasho wax weyn waay, Ilaahay subxana watacaala nicmadiisa in lagaga shukriyo ay tahay wey. Masaladaas markaan kasoo baxno oo zakaatulfitriga, waxaan usoo gelaynaa haddana waqtiga oo la bixinayo. Waqtiga laftigiisa waxaa umalaysaa dada madaahibta qaarkood kala fadilay, laakiin waqtiga la bixinayo, waqtiga saddexa loo kala qaada: waqt alwujuub iyo waqt alistixbaab iyo waqt aljawaaz. Sidii salaad oo kale, salaad waxay leedahay waqti fadiila ay leedahay iyo waqti waxay leedahay waajib ay naqayso, oo qofku waqtigaas hadduu ka dhaco waajibkiisa dembi uu galayo, dembi uu bilaabanayo, oo iyo waqti waxay leedahay jawaas ee banaan qofku inuu sameeyo ficilka salaad. Cibaadada saas waa sideed salaada. Waqt alwujuub haddaa timaada, marka goormay waajibtaa? Cinda shaaficiya iyo alxanaabila waxay leeyihiin bacda quruubi shamsi aakhir yowm Ramadaan, markaasuu waajibkeeda bilaabana. Waxaa moodaa xanafiyadii inay meeshaas ka shabahaan, maxaa yeele xanafiyada waajibka sidooda wuxuu bilowdaa waqtiga dambuu bilowdaa, aakhirkiisuu bilowdaa waajibka. Marka wuxuu leeyahay qolkaas shaaficiyada iyo xanaabilada ay qabaan, waxay leeyihiin bacda quruubi shamsi aakhir yowm Ramadaan, maalinkii qoraxda dhacdo la yidhaaho waa dhacday Ramadaankii maalinka ugu dambeysa ah, aakhir yoom oo Ramadaanka ah, waxaa leeyahay waajibay noqotay iyo ku waajibta cid kastoo waxa ay cunto wax ugu soo harayaan, waxay cunto ay ku cashayso ama ay ku qadayso iyadii ilmaheeda, wixii kasoo haray yajib wajabat caleyh, waajibkaa waa markaasuu ku bilowday, saasay leeyihiin. Wa cinda alxanafiya walmaalikiyin waxay qabaan, waxay leeyihiin maya, waa dheereeyeen muddada, waxay leeyihiin waajibkeeda wuxuu dhacaa bacda tuluuci alfajri, salaada fajrika yoom maalinta yowm alciida. Walidalika khilaafkan thamaradiisa waxaa waaye cunuga dhasho bacda alquruubki, qabla alquruubki ninka dhasho, bacda alquruubki ninka dhasho, cunug hadduu dhasho bacda alquruub islaan uur leh ayaa habeenkii ciidda dhashay, qabla waxay dhashay intuu fajrka dhalanin, waxa uu cinda alxanafiyiin maalikiya waxaa leeyahay zakada ka bixi adowiis allaha. Baynamaa qolada kale waxay leeyihiin bacd alquruub ninka dhasho le waa nin, ama qabla alquruub ninka dhasho lagama rabo. Waxaa lamid ninka dhinto salaada fajar ka hor, salaada fajar ka hor ninka hor dhintay cinda shaaficiya iyo waa laga rabaa. Waxaa leeyahay maxaa dhacay? Maqribka waa soo dhaafiyay isaga, quruub shamsi eed maqribka qabla fajr oo dhintay. Baynamaa xanafiyadii maalikiyada waxay leeyihiin waqtiga wujuubka ka hor oo dhintay ninkan lagama bixinayo. Marka samarada waxay kasoo dhacdaa qofku labadaas waqti dhasha ama dhinto ayay markasta ka timaadaa. Waqtiga waxaa waa waajibka ee noqonayso qofka ah. Waxaa kusoo hortay waqti alistixbaab. Maxaa waaye waqtigay sunna tahay in la bixiyo? Waqtiga sunnata waxaa weeye fi yowm alciid, sabax alciid, qabla salaati, maalinta salaad, maalinta ciidda ah nabigu waqtigaas uu bixinaya, intaa salaada la tukanin ayuu masaakiinta la siinaya, laga farxinaya, masaakiinta ayaa markaas laga farxinaya. Marka walidaalika xikmadda ku jirtan waxay tahay maskiinkaas cunto u baahnaa. Fiir, halkaasa laga garanaa. Maxaa dhacay? Nin gaajaysan salaad ma imaan karo.
Qabla alciid alsiiha waa soo quraacana, badarkiisa soo karsana, salaada waa imaana, cibaadadu ka qayb qaana, soo faraxsan, meesha lagu arkaa. Marka gaajaa jirta halkaas meeshaas, sababta oo cunto looga dhigay. Laakiin hadda gaajadaas waa iska yaraatay, baahi kalaa jirta. Hadda baahi waxaa jirta oo qofkii wuxuu rabo ciidda farxadeedii noocyo badan ay leedahay. Haddii ciidda casriga hadda la joogo, cunto kaligeed maaha maalinkaas dadka laga farxiyo. Baahiyaa barto, cilmihii marsuuf uu laayahay, wuxuu rabaa dharna uu soo iibiyo rabaa, wuxuu rabaa iidaam u baahan tahay haddii maanta galleyda iyo bariidka asaysid. Baahi kalaa timid oo ka weyn ayaa timid. Sidoo kale walidalika waan sheegnay qolka dhahay haddii baahi timaado waa lacag waa lagu bixin karaa, xataa qolada Sheekh Islaam Ibnu Taymiya qaba iyo Xanaabilada xataa qaar kamid waa qabaan. Waxaa kusoo hartay masalada kale ah salaat alciid qabligeed in la bixiyo waay. Waxaa haddii waqtiga jawaaska goormee marka goormee banaanta in la bixiyo oo qofka hadduu bixiyo ka dhacayo dembi uu ku lahayn uu bixin karo. Waxaan idhi Abi Xaniif wuxuu qabaa jawaasu tacjiilaha sana wa sanateyn. Ninka isdhihi kara lacagaa leedahay adiga in lacag leedahay waa is ogtahay, waxba banka kugu jiro ama ganacsiga ku jirtahay, sanadoo horumari kara oo qabaa ama 2 sano. Maxaa dhacay? Qiyaasan calaa zaka, zakay lamid tahay zakaata fitriga. Ibn Cabaas waa ka hormari 2 sano nabiga alayhi salatu wasalaam. Waan sheegnay hadda, waxaan idhi zakada fitriga iyo tan waxay ku kala duwan yihiin mala, waa isku mid. Zaka waa tan, tanna maalkay ku waajibtay, tanna qofka cayntii ku waajibtay kaliya maahane, waa un zako, magaca zaka isla wataan. Saas daraaddeed Abi Xaniifa wuxuu qabaa asaga sanad waa la horumari karaaba. Laakiin madhabka Shaaficiyada oo Soomaalida ku haysata iyo Xanaabilada iyo madhabka Xanafiyada laftigiisa waxay qabaan jawaasu ikhraajiha min bidaayati Ramadaan. Shuf, maasha Allah, annaga maalinka maxaa dhacay? Imaam Nawawi walidaalika markuu ciladeynaya arrintaas, Imaam Nawawi raxmatullah calayhi markuu cilad u yeelay wuxuu leeyahay inaha tajibu bisababeyn ay ku waajibtaa sideedaba soonka zakaatulfitriga laba sabab waa sababta wujuubkeeda. Waxa weeye kow assoom, qof soonay waajibtaa, macnaa waqtigaa soon ahayn ma waajibto, soonay Ramadaanay waajibtaa. Tan labaad waa walfitri iyo afur, afurkana waa maalinta ciidda. Labadaas sabab ayay idinku waajibta ku ciladay. Wuxuu yidhi haddii mid la helo marka, fain wujida axaduhuma jaasa taqdiimuha cala alaakhar. Waxay lamid tahay asana wuxuu kaga qiyaas qaatay zakada. Zakada iyada laba sabab ay ku waajibtaa maha, xawlaan alxawl inuu sanadka soo wareego iyo buluuq nisaab. Ayib, intaas sanadka la gaarin ninkii nisaabka waa heliyeba, ganacsigaa ku jirtaa, lacagtii nisaabka aheedaaba heshaba intaa sanadka ay kasoo wareegin, ma awooda anaa hormarisid zakadii oo ah? Nacam, waa hormarne. Maxaa yeelay labada sabab ay ku waajibaysa oo ahayd xawlkii inuu sanadka soo wareegay nisaabkii, midaa kuu xaqiiqoobay, mid kadaba kuu xaqiiqoobay, midka kale waa horumarin kartaa. Marka waxaa leedahay wallahi aniga zakadeeda Ramadaan aan bixin jiray, maanta waxaan bixin jiray xajkaan bixin jiray, laakiin hadda maanta Ramadaana lagu jiraa, nisaabkiina waa hayaa, mala gaarin weli xajki, masaakiinaa jirta, baahayaa jirto, waxaa u niyeysanaa zakadii sanadkaas aan bixin lahaa haddaaba sii bixinaa, waa horumarina. Tan sanadka dambe xajka dambe aan bixin lahayn hataa aa ku dara idan xajka dambe dadka inay gaarayaan yaa og, aniga inaan nafteeda gaaraya ma ogahay, maalka inaan haysana ma ogahay, masaakiinta u raaxaynaa, haddaa bixinaa leeyahay, waa banaan tahay. Kana sidoo kale uu ku leeyahay marka laba sabab bay ku waajibtay, soon iyo fatir. Marka fitrka waa nijir maalinta ciidda, maalinta kale afur waa maalinta lahayo hala bixiyo. Maalinkaas haddii la gaarin uu leeyahay adigna aan waxna haysid og tahay, ha sugin. Maxaa yeele dadka waxay rabaan waxay kusii afuraan Ramadaanka, dadaa afur la-aan joogo, dadaa soonka meelay afur ku saareen aqaani. Marka wuxuu leeyahay bida labada sabab mid haddii la helo midka kale waa laga kaaftoomaa, sida zakadoo kale waay oo maalka wahaakada. Ayadan waxay tahay inuu qofka uu arrintaas uu ku nuglaado oo la bixin karo. Walidaalika waxaan ku dhiirinaa dadka in la bixiyo, in la bixiyo oo si dhaqsa loo bixiyo. Dadka baahiya hayso, dhibaataa dhacday, dada roobabka guryaha ka dumiyeen, shalay nin qani ahaya maanta faqiir noqday, shalay nin waxaasta wax la-aan ku dhacday, nin guri ku deganaa guriga ka dumay, banaanka yaal, lacag uu u baahan yahay, wuxuu cuno u baahan yahay, meel uu seexdo u baahan yahay. In marka in lacag lagu bixiyana hadda xaajada waa timidba. Maxaa yeele ninka hadda waxaa laga yaabaa inta zaka lasii hebel intuu kusii hebel intuu kusii guriga ku dhisto ama in wuxuu ku kaalmiyey asaga, laakiin markay ku aruurto laftigiisa oo wax ziyaada ay ku noqoto inuu sii bixiyaa la rabaa. Shuf, diinteena waa diin takaaful wey. Anaa isiisay oo faqiir ah, nin kale isiiy, haddana wixii iga soo batay anaa bixina anigin. Maxaa yeele anin wajabat calay, waa igu waajibta. Maxaan dhahay? Waxaan helay quudkayga wax ka badanaa helay ale isoo galay, waa bixina. Maxaa yeele dadaa laakiin zakada iska qaato waa iska aruursaa, inay ku waajibto ma og zakaata fitriga. Maxay zakaata fitriga wax weyn ma aha oo maal weyn inaa yeelatid lama rabo. Waxaa cuni kartid wixii kasoo haraa laga hadlaa. Waxaa maalintii aad ku cuni kartid yoom waleyla cunaysa, hadday kasoo haraan zakaatu fitri waa laga rabaa adiga ilmaha wixii kasoo baxa. Idan haddii inta lagaa siiyo, inta lagaa siiyo, inta wixii ku bateen bixi, adni nin kale siisii. Walidaalika diinteena diin takaaful oo ijtimaaci waay. Masaladaas ayadana waxay tahay cinda alxanaabila marka iyo Maalikiyada Ayaa waxay qabaan, waa hadda ra'yiga shaa'ica waay, jawaasu taqdiimaha biyowm oo biyowmeyn. Ra'yigaasa marka dadka zaaidka zacliya Xanaabilada ayaa waxaa moodaa iyo Maalikiyada ra'yigooda inuu dadku ku faafo. Waxay ku leeyihiin maalin iyo maalin ka horaa la bixin karaa. Maxaa limaada? Qowlka Maalik muxuu kaga duwan yahay qowl kulli walay, kulli waxaad adiladiisu leeyahay, daliilkiisu waa wataa. Marka wuxuu ku leeyahay hal maalin. Xambalada iyo Maalikiyada dhahayaan soonka markay hal ciidda markay hal bir ama laba bir ka dhiman tahay aa la bixin karaa, jawaaska, waqtiga jawaaska ah. Ma Shaaficiyaha iyo Xanafiya waxay qabtaa waqtiga jawaaska Ramadaan kusoo bilaabana. Bal Abi Xaniifa naftigiisa qolka laga soo guuriyey wuxuu leeyahay zakadoo kale sana iyo sanateena la horumari karaa laftigeeda. Nacam, taas in la ogaado waa muhiim. Yaa la siinaya? Su-aasha kale waxay tahay ku jirta meesha, yaa la siinaya? Yaa la siinaya? Culamadu waa isku khilaafeen. Qaara waxay yidhaaheen tusraf madhab alxanafiya iyo Shaaficiyada, Xanaabida waa madhabka jamhuurka waay. Madhabka jamhuurka waxay qabaan in la siinayo zakaatulmaalki dadka la siinayo. Walidalika waan sheegnay, dhowr jeer aan ku celceliyey, zakaatulfitriga iyo zakaatigan iyo maalka waxay isdhaamaan ma laha, axkaamtooda oo isku mid. Walidalika waxay leeyihiin Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay sideed sinf, sideed qof uu ku sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina caleyh. Wuxuu sheegay fuqaradii, maskiinka uu sheegay. Faqiir waxaa la yidhaha ninka wax haysanin. Maskiin waxaa la yidhaha ninka wuxuu wax haysta laakiin aan kaafinin. Maskiin iyo faqiira la kala dhahaa. Faqiir waxaa la yidhaha ninka oo waxba heli karinba, wuxuu cuno ma haysta, kaas faqiir waay, waa la siinaa sadaqadii, zakada waa la siinaa, zakaat fitna waa la siinaa. Maskiina waa la siinayaa. Maskiin waxa waa asaga wixii waa haystaa laakiin ma kaafiyo, macnaha mushaarkuu qaato kuma filno, deen iyo meel wax kasoo qaqaataa. Maskiin waa kaas, wixiis kuma filno. Walidalika maskiinka waxaa la yidhi qoladii oo Nebi iyo Muuse iyo Qadar markay kulmeen, wuxuu yidhi kaana safin limasaakiina lahayn kumna yacmaluuna biha. Maskiinna waa la yidhi, doon u shaqaysan waa leeyihiin. Laakiin waxay yidhi culamada doonna ma leeyihin, maskiinna ma leeyihin. Ha, macnaha doonta wixii kasoo gala ma kaafiso, saasaa maskiin ay ku yihiin. Marka nin kastoo wuxuu haasto aan kaafinin maskiin waay isaga. Nacam. Walidalika markii isku catafo tafaraqa in waxaa la yidhi haddii in jamaca ijtamaca tafaraqa, laba macnay kala yeelanayaan maskiin iyo faqiir haddii hal meel lagu sheego. Laakiin haddii meelo kale lagu sheego, waxaa laga yaabaa faqiirka maskiin lagu magacaabo, maskiinkana faqiir lagu magacaabo, sida albir wataqwa oo kale. Nacam. Idan qolkaasaa marka dadka saacidi, laakiin ha ogaadaan waa bixin karaan dadka hadda, waa bixin karaan inay zakada bixi karaan. Nacam. Yaa la siinayaa? Sideedda sanf waa la siin karaa, waan sheegnay qolka jumhuurka. Laakiin qol kale qabo Maalikiyada iyo bacd alxanaabilada ay qabaan, waxay leeyihiin laa yuctaa ilaa sinfayni, inama sadaqaat lilfuqaraa almasaakiina ku kaafsamayna. Maxaa yeele tan cunno waaye, dad waxaa waaye laga farxinayo ama ciid, dhar ciid ha ku gataan, maadaama waxeeda dhan ay wax xadidan yihiin, maalinta ciid in laga farxiyo maalinta ciid ay tahay kale keliya. Waxay leeyihiin maskiin in faqiir la siinaa, dadka deynta loo haastay iyo dadka zakada soo aruuriyay iyo dadka waxa ibnu sabiilka ah iyo kuwa sideed sanfe la sheegay ma la siinayn.